Hay-adda caafimaadka u qaabilsan adduunyada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WHO ayaa ugu baaqday dowladaha Afrika inay taxadir dheeraad ah muujiyaan xilli dalal kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika ay dib u furayaan duulimaadyada. WHO ayaa ku baaqday in si dhab ah loo raaco talooyinka caafimaad ee lagaga hortegayo fiditaanka fayraska corona, waxaanay codsatay in shirkadaha diyaaraduhu ay la socdaan xaaladda rakaabka si loo xakameeyo safmarka COVID-19. Madaxa hay-adda caafimaadka u qaabilsan Geeska Afrika, Dr Matshidiso Moeti, ayaa sheegtay in duulimaadyadu ay muhiim u yihiin dhaqaalaha dalalka gobolka, balse loo baahan yahay dhaqangelinta tallaabooyinka ka hortagga cudurkan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay ka codsatay saraakiisha garoomada diyaaraduhu inay xaqiijiyaan kala fogaanshaha dadka iyo inay adeegsadaan dareeraha dila jeermiska. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay sheegtay in dalalka Cameroon, Equatorial Guinea, Tanzania iyo Zambiya ay hore u bilaabeen duulimaadyadooda. Hadalka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku soo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maalinta berri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad sanadka 2020 ay dib u furi doonto duulimaadyada gudaha dalkeeda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.